Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale. Maasha Allah. Saaxiibada qaaliga, waa idin salaamay. Laba kala barida kala warla aa la yiri. Soo dhadhawaada, welcome. Haddaa clipkan uu kugu horeeyo iyo haddaa hore u joogtay channelkaba, soo dhawaaw oo kheyr iyo farxad la soo dhawow. Su-aashan mar badan waa lay weydiiyey, fursadaan uga soo jawaabana waa waaye. Kolley qof iyo laba iyo ka badan intii aan u jawaabi kara goonidooda uga jawaabay oon u sheekaysanay. Qaarkiin markii aad i ballansataan oo fursad aan isku helno ayaa i weydiisaan su-aalaha qaar. Anigu waxaan aaminsanahay su-aal walba waa muhiim, jawaab kheyr qabta Allah noo sahlo. Arrinkan Soomaaliya oo dhan oo quseeyaa. Dad badanaa waxay dhahaan, maasha Allah, waa dad dadkooda u fiirsaday, wayna fiican tahay dadkaaga u fiirso, baahida dadkaaga baro, way fiican tahay. Waxay dhahaan Soomaalida maxay u diidaan arrimo badan, arrimahaasoo ka mid ah macal arrinka loo yaqaano stresska. Dad kale waxay leeyihiin Soomaalida maxay dadka u dhahaan waa waalan tahay. Qaarkiin waxay leeyihiin Soomaalida dadka ayagaa waalo. Dad badan ayaa su-aalo i weydiiyo. Su-aalahaas waxay ii weydiiyaan maadaama aniga waxyaabo badan laygala tashto, talawaatii Ilaahay aan ka waaniyo ama wixii aan ku dhaamo uga sheego, su-aalo badanaa lay weydiiyaa. Soo su-aasha la leeyahay stresska maxaa loo diiday ama maxaa loogu nacaa qofka, sheekada loo yaqaano xanuunka dhimirka ama mental healthka, Soomaalida maxay uga boodaan? Qofaan maskax lahayn ma jiro. Maskax hadda qofkaan maskax lahayn waaba dhimanaa, sax? So qof walba wuxuu leeyahay maskax, laakiin xanuunka jirka ku yimaado oo kale ayaa maskaxdana ku yimaado. Maamuwaanoy, maxaa loo diidaa? Ma aqaano, hase yeeshee waxaan ku qiyaasi karnaa ma haysano dhaqaatiir badan ee caafimaadka dhimirka taqaano. Sidoo kalena ma haysano nafaqo badan ee xagga dhimirka loo qaato. Kama sheekaysano oo hadallada caafimaadka dhimirka xagga af Soomaaliga markay noqoto waan ka yara gaabinaa ama waa ka gaabinay. We don't feel happy inaan ka sheekayno xataa qof waashay ama qof wareeray ama qof distress noqday, waxba ma fahansii karno. Marka maadaama aan qofka isku buuqa tabanayo ama carada tabanayo ama dhibaatada tabanayo maskixiyan, maadaama aanan garanaynin si loo xaliyo, the whole topic aan ka cararnay. Carar aan ka cararayno aan waxaan u bogi weyno, waxaan dhahnaa waa waalan yahay, way waalan tahay, in lagu qaboobaa camal. Waalidii ma naga dheero. Waaliduna dhowr levelay kala leedahay, dhowr magacay kala leedahay, dhowr arrin waa. Soo maryaha iska saaran iyo waa suufi iyo waa suufiyad iyo waalida dhaqanta waa iyo eberkeed waa iyo cusbadaa ka maqan iyo hebeloobaa ka maqan iyo maaragta active maaha iyo yah waa marax iyo waxaan hadal daldalaynoo dhan wuxuu isku bedelay abuse, gumaadu isku bedelay hadalkaas. Dad badan wax ka qaldan male, infact waaba kaa aqli badan yihiin, laakiin supportkiyaynan haysan, waxa loo yaqaano moral support ama dhiirigelinta qalbigaynan haysanin. Marka dhiirigelinta qalbiga markayna qofkii haysanin, maskaxdii ma kobcayso. Infact qofkii qaladaad badanuu sii sameynaa. Dadka lagu leeyahay waa waalan yahay, waali xanuun infection ku dhacay maskaxda ma wada aha. Dadka qaar way caragarooreen, way caraysan yihiin, waa la bully gareeyey ama waa la gumaaday ama waa la liiday ama waa wax walbada waa loo diiday, aqoonaa loo diiday, dhaqaalaa loo diiday, guuraa loo diiday, farxadaa loo diiday, ama noloshaa lagu cadaabay, noloshay ku ciriiri ku dareemeen. Marka maskaxdan wacanoo laguu sheegaa waa maskax happy laga dhigay.
Adiguba fiiri nolosha, guri yaroo doqoshee daxalaystay eeba dumi rabo, ee guri farta laga qaaday ee palace ah, saa nalalka uga wada lulanayaan oo quruxda banaanka gudaha meel kasta kaala arag, qolka hurdada, xagga xagga xagga, meel walba dhalaalka haddaad aragto, ya crystal clean ah, ee nolol kala camiran ah, iyo guri yaroo dhaxan kugu disho, bus kugu disho, docashaho, mugdiyo, asiga dhanba daxalaystay oo isku dumi rabo, ma la siisiistaa? Waa maya. Qof shilinka uu maanta cunayo soo baryaa, wax isii walaale, maanta waxaan ku qadee isii ku dhaha, af Soomaaligii macaanaa naga dhexeeyay ku baryootama tuugtama, iyo qof dee milyaneer ah xabadka saa u salaaxanaya, yaa gaarigiisa kelix markaad aragtid saa uga kacsan dhulka oo saa u mushaaxayo, ma la siisiisto? Qof aanan magaciisii hebel ama heblaayo magaceediiba aan qori karin, iyo qof saa asoo indhaha isku haysta computerka dharrag pag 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 dhag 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 dhag, emailadii ugu dambeeya adduunyada dirsana, yaa isi siisto? Marka nolosha waa saas. Dadkan lagu leeyahay waa xanuunsan yihiin iyo waa waalan yahay iyo wuu isku buuqa iyo qol yaruu ku xiran yahay iyo qol yaray ku xiran tahay iyo waa amar diid iyo waxaa lagu leeyahay waa qof amar qabsaday, ee ummaddii intii ka ag dhoweedna ay yihiin dad wada liito iyo dad ku qayliyaayo iyo dad xamanaayo iyo dad ma aragtay hadal macaan haysanin iyo wixiiba waa isla wada liiteen. Qofka marka waa ciil garoore, shaqadii male, jacaylkii iyo noloshii male, aqoontii male, farxaddii male, quruxdii male, mushaaxii nolosha male, wixii oo dhan diini iyo maadaba, aqoontii down, wax walba down. Marka qofka wuxuu noqonaya inuu iska caytamo, qofkii usoo dhawaadaba inuu habaaro, inuu iska caayo, inuu meelaha taagnaado, inuu eber iska noqdo qofkii, ilaa qofkii muhiimadiisi uma jeeda. Sax, qofaa diidaya qof waa waalan tahay, waxbay diiday, waxay diiday u garoow, ma diiday haa, sheekadaa maku mari waysa haa, micno male, maxaa jeceshahay hadda? Qofka choice c. Soomaalida waa no choice, wax walba dhab madaxa laguu gelina dalaq. Haddaad diidda waa waalan tahay, haddaad ku jirta doqonaad tahay, haddaad ka baxdi saanaad tahay. Marka dadkeena waa dad dadka gumaado, dad dhife oo Soomaali yar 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 yaraa dahaba ee wax kuu ogol. Marka dadkeena waa dad haddii xataa adiga wax ku damqa aad diiday, kaa daba wadaa, ku eedeyna, saasaa tiriyey, waxaasaa samaysayey, waxaasaa diidayay, ilaa lagu waalo waa ku daba soconaan. Dadkiina kama maarantido, waa kuu ehel, waa kuu saaxiib, waa kuu walaal, waa kuu wehel, waa kuu everything. Dad la-aantiisna lama socon karo adduunka. Dad yaraa adkaysan kara dad la-aantiisa, war naga taga dhaha, oo kalsoonidooda dee boqolka garaacday. Haddaad saa samaysan, waxa kule waa qof xun, waa markaad ka carartay ood goysay ood ka wada gaabsatay, lagu le naga daa qofkaas, waa qof xun, duurgal ala yidhaha qofkaas oo kale waa naqaanaaha. Marka amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Soomaalida waxyaabaha qaar ee distresska ah waxay u diiday ma xalli karno. Qofkan xanaaqsan wuxuu raba maanta haddii la siiyo, Ilaahay baa haayee, de miyuu xanaaqi lahaa? Qofkaa caytama haddii dhibka laga daayo muu caytami lahaa? Qofkaan habaartamaa wuxuu la habaartamay dee weligiisuunaba arag wax habi ka dhigo. Marka qumayow iska noqdo qofkii halkaasuu soo fadhiya, inkaara kugu dhacdayay, aakhiraan kugu fadhiyaayay, balaaya kugu dhacdayay, because qofku wuxuu ku dagaalamoo kalama haysto, habaarkuu ku dagaalamaa. Qofka cayda ku dagaalamaayo hadduu ku caayo, balaaya hadday ku caysa dhali maysidaa la yidhaha. Dadka qaar hadday caytamaan, ama hebel hadduu ku caayo, wallaahi suuqa mari maysid, wax saasaa la dhahaa. Waayo caydi waxay u noqotay weapon, yad ay u noqotay, caydu ku dagaalamaa. Waayo waa baahday, noloshii ku baahday, wax xiiseeya male, wax ka farxiya male, wax maaragtay daadihiye ma laha. Marka noloshii intuu ku ciilgarooray oo iska caytamaa qofkii, wax kale ma hayo. Marka de stresskan laguu sheegaa waa fahmad la'aanta. Waxaad u baahan tahay nolosha haddaad fahanto, den haddaadan jizaar ahayn ood Ilaahaygii ku qalqa aadan jizaar ku ahayn, de wixii waaba fahantay, you understand now. Haddaad maanta daqli haysato, de milyaneer tahay oo wax walba iska haysato, ama bilyaneer aad tahay, de maanta daqli adduunya ayna dhib ka jirin, miyaad maad xadi leed wax? Mararka qaar waxaa la yidhahdaa qofkaasaa joogo xaafadoo wax xado. Qofka baahiyaa u geysa, qof gurigiisii inta kusoo noqday mobile iyo iPad iyo bike ilmo meel u yaalla iyo wax xadxadaayo oo inta qaado si sirsira u qaadayo, lacag soo siisanayo, baahiyaa u geysay.
Dad saboolnimaa jirto oo reerka oo dhan haysato. Intii yareedoo nafta lagu maareynayo markii la helayna, qofkan wuxuu u sii xadaa den xoolama haysto qofkii. Bal maanta qof wax walba haysto oo xoolo fiican haysto, xoolo yar ma xadaayo? Maxaa ka xadeeba? Dadka xoolaha haysto oo Ilaahay daqliga siiyey, dadka kale inay labtaan ma jeclo. Lasee qof baa milyaneer ah, isla markuu daqli fiican helo, xaafadaha wacan ayuu guri wanaagsan ka gataa. Guri baa gadan kartaa, habka loo gataa taqaanaa, xoolaa haysataa, waa labisantahay, waa faraxsan tahay, waad qurux badan tahay, hanaankaaga dhanaa wanaagsan, maskaxdaadii mowqifkaagaa wanaagsan, xaafad qurux badan baad gadataa, aad ku noolaataa. Sidaad lacag kale kusii samayn laheed iyo sidaad dad kaloo riij ugu sii darsan laheed iyo meelaha lagu caweeyey, waxa la gatay, adduunka meeshaa doontaa ka mari kartaa. Marka qofkaas ma laga yaabaa milyaneerka ah inuu qof hadlaayo telefoon dhegta u saaran yahay intuu u soo dhawaado inuu daf telefoonka ka siinayo, inuu la cararaa dow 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 dow? Muu malayne, muu malayne. Qofna qof kuma soo noqonayo, laakiin qofkaas waa maarmay. Aqoonta markaa ka dharagto waa ka maarantay inaad wax yaro iska maxay tiri iyo muxuu yiri, xaafadaha inaad ka dhex sheekayso, xanta iyo waxyaabaha yararka aa kala shushubta iyo waa ka maarantaa. Waayo maskixiinaad qani ka tahay, aqoonaad leedahay, diini iyo maado waxa naftaadi waa xadidan tahay. Qarash markaad ka maaranto, daqli haysato, inaad wax xaxadaahood meelaha 2 shilin wax ka xaxadaa ama aad tuugtantaa ama lagu siisiiya ama lagu gargaraa ama meelaha aad taagnaataa, waad ka maarantaa. Ilaahay baa maaragtay kaaga raayo, hodanaad ka noqotay. Marka wax walbood fahansan tahayna waa saas maskixiyan. Marka waxyaabaha stresska loo yaqaano waa dadka aanan helin fursad inay fahmaan micnaha nolosha. Micnaha nolosha, naftu waa macaan tahay la yidhi. Marka naftu markay macaan tahay, orodkana waa kugu aamintaha la yidhi. Maanta hadday dhibaato halkan kasoo socoto, dan waad ordi, ilaahow maa tukubtina, waad ordi. Haddaadan kici karin xataa hallay qaadooy aad leedahay. Waad aragtay markay dad qaxayaan, maatada waa la sidaa, dadka cagahala iyo dadka indhahala iyo dadka waayeelka iyo dadka culusoo dee hilibka u dhashay haddana gaboobay ama xanuunsaday iyo ilmaha mujuqa iyo gabadha xaamilka waa la sidaa. Waa maato dadka, waa dadka liito, waa la urursadaa, waa la raraa dadka. Marka waxyaabahan adduunka ka jiro ee nolol maalmeedkeena ku howl leh waa wax loo baahan yahay in la isfahansiiyo. Adiga haddaan lagu fahansiinin micnahaaga noloshaada, waxaad haysato, waxa Ilaahay adiga ku siiyey, ehelkaaga, saaxiibkaaga, haddaad owlaad dhasho owlaadaada, Ilaahay baa lehe, nolosha, fikradahaaga iyo aqligaaga iyo hamigaaga, dan waa ku maqsuudaysaa. Haddaadan ku maqsuudinne, wax allaala waxaad haysatay adiga xaggaaga yaallay, Ilaahay kugu deeqay, dee Ilaahayga ku qalqaad jisaar ku tahay, ha jisaarin. Marka ibni aadan sideedaba wax ma haayo, farxadayna kuu hayn, xanuunayna kaa celi karin, caafimaadayna kuu hayn, daqligayna kuu hayn, cimriyayna kuu hayn, cibaadayna kuu hayn. Ilaahay baa waxaayo. Wax allaala waxaa u baahan tahay Ilaahaygii ku qalqay weydiiso. Soomaalida aad ka dhalatay dad lamid ahaa laga yaaba inay jiraan oo xanuunka dhimirka diido, ma rabaan, waayo ma heli karaan. Hadda anaga, aniga Yurubaan joogaa, dhowr iyo 20 sanaan joogaa, waqti fiicanaan joogaa Yurub, maasha Allah. Waxyaabaha aan meeshaan ka bartay waxay tahay, cid kula yaabaysa male haddaad tirahdid waa isla hadlaa, haddaad tirahdid habeenkii ma seexdo, haddaad tirahdid waa cara badanahay, haddaad tirahdid ilowshadaa igu yar, haddaad tirahdid shakigaa igu badan, haddaad tirahdid waan qalbi naxaa, wax walba magacay leeyihiin. Haddaad naxdo oo naxtinta daraaddeed naqaska kugu dhago ood maaragta iska yara shoogto ood maaragta waxyaabahaas waa la fiiriyey, waxaa la yidhi waa panic attack. Qofku markuu caroodo kaluu panic attack ku dhici karaa, qofku markuu walwalow panic attack ku dhici karaa, qofku markuu masayro ku dhici karaa, qofku markuu jacaylka ka bato, ka bato, ka bato, do qof iska jeclaado ama wax un iska jeclaado, panic attack kugu dhici kara. Waa part of shockga nafta helo. Marka waa inaad neefsataa ood naqas baxdaa ood tartiib maaragtay hawo qaadataa ood mindkaaga ama maskaxdaada de wax kaloo positive aad gelisaa. Dawo male panic attack, kaniinkaana panic attack loo qaataa ma jirto.
I know for sure, for sure I know that. Marka waxyaabaha qaarkood ee lagala kulmo caafimaadka dhimirka dawo ma leh. So annaga haddaan dad islaama nahay, Qur-aan ayuu leeyahay. Qur-aanka Ilaah haddii lagugu aqriyo oo aa niyeysato, alxamdulilah, waa qaboobaysaa. Jirkuna wuxuu rabaa waraab. Soomaalida marka waxay jeceshahay meel cidlaa inay ka noolaato. Amin ma jeclo, laakiin habdhaqanay noo noqotay. Nafta wax nafaqale ma siino. Haddana inay nafta gabowdo iyo inay nafta isku dhex yaacdo iyo inay nafta maaragtay xanuunsato iyo inay nafta confusto ma rabno. Cidna ma taqaano nafaqooyinka maskaxda u fiican ee brain foodka la dhaho, cuntooyinka iyo fitamiinaadka hormoonka u fiican. Hormoonkiyaa iga tegay, dhiiggiibaa iga tegay, dareenkiibaa iga tegay, hebelow qoyaankiyaa iga tegay, lee riboodeena. Waxa u fiican dadkaagu ma beertaan, dadkaadu kama ganacsadaan, dadkaagu ma gadaan, dadkaagu ma joogtaysan, guri walba lagama cuno, meel walba lagama helo. Hadhowna dhakhtarkii baa la safan yahaa, saf dheeraa lagu jiraa. Dhakhtarow, ayaantaan dhiiggii baa dhibaato iiga dhacday. Dhakhtarkii wuxuu ku leeyahay, dhiiggii maa kaaga dhacda? Haa, bacrimiskaaga feeraha laguu gelinaa, ama caadadaha kuu keeno ama yuu kuu keenin, ama ha kaaga daro ama yuu kaaga darin. Cilladaha kansarka iyo problemaadka kale iyo kidney failureka, liver failureka, ama ha kugu dhacaan ama yay kugu dhicin, adigii nasiibkaaga soo fiiri nasiibkaaga. Marka waxa de stresska keenaa oo dhan waa aqoon la-aanta. Haddaad Ilaahay ku xiran tahay ood Ilaahay awoodda u dayso, wax badanaa taqaanaa, waad og tahay Ilaahay bay awood u sugnaatay, dhib ma jiro. Dhinacan kale waxaa la yidhi nin walba wuxuu cunow ciidamiyaa. Ani ma dhihin, maamuwaana ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Haddaad nafaqo cunto, dee nafaqadii baad ciidaminaysaa. Wax wanaagsan haddaad cunto, waad qurux badnaani, waa xoog badnaani, caafimaadaad heli Ilaahay idankiisa. Laakiin bal dadaal, adiga oo waxaan kuu fiicnayn quudanaya waxaa rabtaa inaad qurux badnaatid, aqligaaga ma dhacayso. Qofku dhibay waa ka xumahay. Mararka qaarkood waxaa dhacayso dadka dhibka badan leh ee abuse-ka iyo gumaadka dadka ku hayo waxay rabaan in lala joogo oo lagu jeclaado oo lagu haysto oo lagu ciseeyo oo lagu caawiyo oo laga daba nahnahleeyo. Ma dhacayso. Qof dheexaahoo edab daran oo abuser ah waa looga tegay. Haddii runta loo sheego, lagu yidhaha iga tag, dhibkaagana iga qaad, waqracmaa qofkii qof xunaata kule, qof waalan baa tahay. Wuxuu qof waalanaa tahay kuu dhahaa ma waalnide, abuse-kaa diiday, abuse-kaa diiday. Marka dadka abuse-ka ku jiro ha ogaadaano, Ilaahay dartiisaad ugu jirtaa, asxaanaad falaysaa, Ilaahay baad waxaa ka sugaysaa. Sidii la yiriba, Allaha noo kaalmeeye, sabraa sadkiisa wuu helaa. Waxaad ugu sabraysaa dhibaatada iyo mushkuladda iyo afxumada iyo xoogxumada iyo dhaqaale xumada iyo qaylada, buuqa, habaarka, cayda, wax walbe oo aad ka mutaysataa qofku dhibaayo, Ilaahay dartiis, Ilaahay inuu adduun iyo aakhiro maanta maalinaan ahayn Ilaahay inuu kugu gargaaro, ilaa maantaba Ilaahay inuu kugu gargaaro. Waayo ma aqaana sadkaada gooraad helaysid, mana naqaano sadkeena gooraan helayna, waa shacni dhiman. Marka arrimaha stresska ah Soomaalida waxay u diidaan ma fahmayaan, mana la fahmi karaba. Waa muujad dhan, muujad dhan. Qofka hab loo qaban doono xataa ma taqaanid. Qofaa iska aamusa, qofaa xanaaqa, qofaa dagaala. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, ninkayga Ilaahay baa lehee maamo, waxaan ka baqaa inuu gacantiisa igu dilo, inaan gacantiisa ku dhintaan ka baqaa maamo, maxaa igula tali lahayd? Waa arrin xanuun badan. Waa ninkii dhammaayoo la nooleed, waa ninkaa u xilatay, waa ninkaa jeclaatay, waa ninkii mas-uuliyaddaada qaaday oo nikaaxii mas-uuliyaddaadii ku qaaday, ee heladii soo hor fadhiistay, gacanta geliyey, ee ka qaaday mas-uul, inaan waxba ku yeelayn, inaan wax walba kuu qabana inta Ilaahay u kaso ilaa la kala dhinto. Waa ninkii mas-uuliyadda aabbaha iyo hooyada ama qofkii mas-uulka ka ahaa ka rogay. Ma ahayn inuu ku dilo, ma ahayn inuu kuu dhaarto, ma ahayn inuu ku caayo, ma ahayn inuu ku gumaado, ma ahayn inuu ku Liido. Waxay ahayd intii lagu soo quruxsaday ee lagu soo barbaarsaday kasii fiican inuu kuu qabto. Niman yar oo dhif ayay intay isqabaan xaaskooda jaamacad dhammaysaa ama aqoon kororsataa, intay u baxdo kolleejo iyo meelaha aqoon kororsiga diini iyo maadabo ay gabadhaa wax ku qalin jibisaa. Inta badan markii nin la guursado waaba marka la baaba'aba, waaba marka aqoon kororsi iska daaya, wax kugu soo kordha ay jirin. Gabdhaha qaar haaraa ku taalo, ninkii baa ku dhuftay. Nimanka qaar haaraa ku taalo, gabadhiyaa ku dhufatay. Meeheen Marka de stresska qaar Ingiriiska siduu ku qiyaasay 60% aa layiri dhibaatada qoyska, qofka dhibaatada wuxuu kala kulmaa qoyskiisa, gurigiisuu kala kulmaa. Ilmaha lagu qiyaasaa kale dad badan dhibaatada gurigooday ka gaarta, waana 60%, ma yaro cadadaas. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Ku jiifo, ku soo jeed. Qof Soomaaliyeed haddaa tahay, stresska iyo waalida iyo waxyaabahan caafimaadka dhimirka quseeyo oo dhan Soomaali ma jeclo. Wax sibooda oo saasa ood sii helaysidna ma jirto ilaa Ilaahay kuu soo diro qof Soomaaliyeed ee wax ka fahansan ama wadaadku quraaminayo ee kheyrka kula jecel ee raba inuu Qur-aanka Alla kugu akhriyo, waalidku waaninayo ee aan kaa sabri karin. Qof Ilaahay kuu soo diro, walaal iyo saaxiiba oon kaa sabri karin, macquul nasiib haddaa leedahay inaa heshid. Marka annaga dhan aan isku dayno inaad naftaada adiga waansatid, naftaada inaad adiga koolkoolisid, inaad isdhiiragelisid iyo inaad sabartid, dar Ilaahay inaad ku sabartid. Laakiin haddaad tirahdo waa cad goosana, waa qaylina, ama waa habaartama, ama waa caytama, ama waa dagaalama, den cid kugu rabaysa ma leh. Waa marka lagu leeyahay way waalanta, lagugu sharooteyna oo lagu leeyahay wuu waalan yahay, oo lagugu dhejinayo, oo lagaaga kala leexanayo, oo cidi ku guursanaynin, oo cidi shaqaalo kaa dhiganaynin, oo dadkiiba ay ku arkayaan qof fudud ama qof waalan ama qof wax ka sii yihiin. Marka haddaad caadi iska dhigtid, waxba kaama si aha, dadkaaga kuma fahmayaan. Waxaa laga yaabaa inay xirfad badan kugu duugan tahay, aqli badan kugu duugan yahay. Marka adiga dhan inaad maqsuud tahay oo dadkaba ka aqli badan tahay oo wax badana nagu soo kordhin lahayd Ilaahay idankiisa, laakiin cidu kaama gurin khayrka, cidu kuma dhagaysan, cidu kuma maaragtay kuma sabrin. Waa waalan yahay unbaa lagu yiri, dhinacaa lagugu tuuray. Way waalantaha lagu yiri, dhinacaa lagugu tuuray, waa lagaa leexday. Marka adiguba isqiyaas. Dadku waxay rabaan wax yaroo macaan, adigoo qurux badan, adigoo faraxsan, adigoo nabada, adigoo hadalkaada ka fiirsado, adigoo, I mean, adigoo naftaada koolkoolisid waaye basically. Marka naftaada koolkooli, waxa lagugu jeclaanaya ibni aadankaa la yidhi aqligooda indhahu ku jiraa. Qurux markay kaa muuqataa lagu rabaa, nabad markay kaa muuqataa lagu rabaa, farxad markay kaa muuqataa lagu rabaa, dulqaad iyo xasil markuu kaa muuqdaa lagu rabaa, darajo iyo diin markaa leedahaa lagu rabaa. Laakiin haddaad tiraahdo nac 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 nac, xaggaa soo istaagto, waa waxyaana waala naga tag, waalidii inta lagugu rakay waa lagu leeyahay hor naga tag, adiga iyo waalida laisla kaa tuuray. Marka dadkan Soomaaliya la yidhahdaa, khayr Allahna siiyo, dalkii dibadda meel walba ka joogno insha Allah. Waxaad ogaataa Soomaali arrimaha caafimaadka dhimirka ma haysato. Mustaqbalka markii la kala dego oo wadanku daqli helo oo dadku nabad noqdaan oo iskuulaad badan la furo oo scientist school la furo oo caafimaadka dhimirka la dhexgalo oo arday badan la sameeyo oo dhaqaatiir badan la helo, scientist la helo, jaamacadahu lagu dhigo oo dad badan ay iska noqdaan dhaktar hebel iyo dhaktar hebel iyo caafimaadka dhimirka aad loogu daato oo wax badan laga barto, wixii u roono nafaqaa, jimicsiga nafta, dhaqaale kobcinta, qof walba maqsuud iska noqdo, dadku maaragta si badan loo wacyigeliyo, maybe inay dad badanna ka badbaadaan, dad badanna ay helaan sida hadda meelahan Yurub oo kale laga helo wax badan. War waxaan ku leeyahay, gacan hadday ku xanuunta meelaa lagu geyna, lagu leeyahay dhakhtarka caafimaadka gacmuhu soo barta qofka, lugaa ku xanuunta oo lugahoo soo bartay, lafaha soo bartay, maqaarka soo bartay. Dee Soomaali may gaarin heerkay maskaxda baratay, ee fikradaha baratay, ee maaragtay farxadda baratay, ee maaragtay kalsoonida baratay. Dee dadku ha bartaano wuxuu dad masaakiin oo jaahiliin oo wax badan nolosha ka garanayninaan nahay. Markii la sheegaba caafimaadka dhimirka 40 geedaan ka boodnay. Madaxweynihii way booday, wixii ku xiga way boodeen, dhaqaatiirtii yareed waa boodeen. Laf jabta Soomaali way kabi kartaa, xasha qof dilaacay ama jeexmay waan toli karnaa, gabadhii dhalaysa waa dhalinaynaa, laakiin afaaraha dhimirka markii la galo waa maya. Marka adigu iscara burburi, Ilaahay gacmaha u taago, Ilaahay bari. Dadkaagu markay wax kuu qaban karaan ayaa waxay kuu qaban karaana loo diraa. Marka waxayna dadkaada kuu qaban karin meel lala aado mala. Dad badanaa dadka xanuunsan yahay, xoogaa waxay dareemayaan carab badan iyo cabur badan iyo waxyaabo badan oo caafimaadka dhimirka ah. Marka dad baa xal raadiyo, social media soo galo. Ani marka waa layla soo xiriiraa, waxaa la yidhaha, "Maamoy, maxaa u roon?" Of course nafaqooyinaa jiraan, talooyinaa jiraan, waanooyinaa jiraan. Insha Allah intii aan ka gaaro, haddaa si boodaan oo suulka kor ugu taagtaan barnaamijkan, waa idiin soo gelinaa insha Allah. Marka siboodaa loo baahan yahay.
Haddaad reerkaaga siboodayso ama naftaada siboodayso, anigu waa ku faraxsanaa inaan ku siboodo. Allahana noo kaalmeeya dhammaanteen. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiina. Wixii maskaxda u roon, hadday tahay cunto, hadday tahay dawo, hadday tahay talo, inta Alla iga garsiiya diyaaraan idinkugula aha inaan idinkula adeego. Laakiin adiguna dadkaaga u garow, ehelkaaga u garow. Haddaad adigu wax tabanaysane, xaggaada ka dhimri, Ilaahayna bari. Haddaad qof arrimahaa tabanayo aad u adeegayso ama ehelkaaga yahood caawinaysana, Allah ku caawiye, u dhimri. Dadka Soomaaliyeed dalka iyo dibaddana ogo, caafimaadka dhimirka weli saa uma dhexgelin. Dadku markay dhex galaan ayaa faa'iidadeeda la hela. Waa sida geed miro macaan ee cayriina ama bislaaday, kee fiican in la gurto? Markuu geedkii miraha macaanaa bislaado, waayo waa soo gooy ee cun, sax. Marka dadku markay bislaadaan, ay fikradahan helaan, ay macluumaadkan helaan, ay aqoontan kororsadaan, hadhowto waxqabadkay kuula imaadaan. Meelahanaan joogno maskaxda gudaheedaa la qalaa, markaasaa la leeyahay xidid baa xaga ka qalalay iyo xidid baa isku dhagay iyo biyo yaraa ku jiray iyo tubo geli. Dadkaagu waxaa ma hadday ku taabtaan, waa nafta way kaa haadaysaa, because ma kasaayaan. Ilaa lagu kalsoonaado, ay dadku helaan laboratory badan iyo aqoontii iyo daawadii iyo xirfadii, wixiiba markay helaana nafta lagu aaminaa, sax. Marka waxaynan garanaynin Qur-aanka Allah laba jooraba ka weyne. Qur-aanka Allah la isku aqriyo, Ilaahay hala baryo, qofkana ha loo dhimriyo siduu tabanayana. Insha Allah annaga ma naqaane, Ilaahay horta bal ha loo baryo. Wax badana adduunkan jiraane, iljini il insi Allahna mootiyo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Dadka dhahaya Soomaalida maxay uga carartaa stresska, haddee caawi beriyaan wadaynaa waanadeeda. Wax looga cararaya aqoon uma lihin. Midda kale, annagu weli Afrikaanaa nahay, waxyaabaha qaarkood shame baanba u malaynaa oo waa ka xishoonaynaa. Wax laga xishoodo waaye, waa ka xishoonaynaa. Maaha wax laga xishoodo, laakiin waa ka xishoonaynaa. Annagaa mowqif ahaan u aragno waxaan wanaagsanayn, wax laga xishoodaan u aragnaa. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo, aan isku soo duceyno insha Allah. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.